Wanaagsan, waxaana Xuseen Cabdulle. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan maanta idiin hayno. Baarlamaanka Somaliland ayaa maanta sameeyey gacanqaad, iyadoo goordhowna warbixin cusub ay soo saartay xeeraalinta Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Qodobada kalena waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa goordhow waxay gaareen magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Halkaas kulan ayaa ka furmi doono. Warar ayaan idinkaga haynaa kulamadaas iyo waxa looga hadli doono. Sidoo kale waxaad daawan doontaan booliiska Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inay caruur kubad ciyaaraysa ay ku laayeen gobolka Gedo. Goordhow ayaa daawan doontaan warbixin arrintaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaar garooba. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa xeeraalinta maamulka Somaliland ayaa goordhow war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay sababta u qabteen xildhibaan Maxamed Abiib ay tahay inuu gacanta kula jiray faldembiyeed keenayey in aysan sugin inta xasaanadda laga qaadayo. Warkan ka soo baxay Somaliland xeeraalinteeda ayaa lagu sheegay sidoo kale in ay wadaan baaris iyo ka hortag dhammaan tacadiyadii ama dhibaatooyinka uu xildhibaanku geystay, iyagoo mar kale codsaday in baarlamaanku ay u hoggaansamaan dalabka xasaanad ka qaadida. Laakiin arrintaasi ma aysan dhicin, waxaana kulankii baarlamaanka maanta hareeyey fowdo iyo gacanka hadal. Warbixintan ayaan ku eegeynaa fadhigii maanta golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland maanta wacdaro ayuu ka dhigay fadhigii golaha, waxauna si weyn u difaacay saaxiibkiisii ee mucaaradkiis lahaayeen ee Maxamed Abiib oo maalintii labaad u xiran ciidamada booliiska Somaliland. Fadhi ay maanta golaha wakiilada Somaliland yeesheen ayaa waxaa la hor keenay ajende ah in ay xasaanadda ka xayuubiyaan xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Somaliland, si gaaran ah mucaarad weyn oo diidan maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ciidamada booliiska ay ka qabteen garoonka diyaaradaha ee Cigaal, ilaa waqtigaana ku jira xabsi sharci darro ah. Dadka qaarna waxay falkaasi ku tilmaameen inuu yahay afduub. Dhammaan xildhibaanadii madasha ku sugnaa ayaa diiday in xasaanadda laga xayuubiyo xildhibaanka, waxayna sheegeen in sifo sharci darro ah oo afduub ah lagu haysto xildhibaankaas, khatarta ka dhalan kartana waa ay ka digeen. Xubnaha baarlamaanka ayaa gacanqaad ka dhex sameeyey fadhiga baarlamaanka, iyadoo la arkayay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo gacanqaad sameynaya, sidoo kalena teesto la dhacaya xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, kaasi oo lagu magacaabo Jamaal Jaah. Muuqaalkan ayaa si weyn u qabsada baraha bulshada, waxaana sidoo kale magaalooyin ka tirsan Somaliland waqtigan ka soconaya abaabulka banaanbax. Meelaha qaarna waxaa la warinaya in ciidamo beeleed hubaysan ay waddooyinka ay xirteen. Ciidan qabaa'ilka oo xildhibaanka ka soo jeeda u dhashay oo aada u hubaysan ayaa xirtay waddo muhiim ah oo ka baxda magaalada Hargeysa oo tagta ilaa Boorama. Sidoo kale ciidamadaas waxay joojiyeen isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha gudaha deegaano kale oo Somaliland ka mid ah, si gaara magaalooyinka waaweynna waxaa laga soo warinayaa inay ka socdaan abaabulka banaanba xoog leh iyo inuu jiro kacdoon ciidan oo hubaysan oo dadka deegaanka ay sameynayaan. Somaliland ayaa u muuqato inay khatar lugaha la gelayso, waxaana ka dhalan kara cawaaqib weyn afduubka loo geysto xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xubnaha si weyn uga soo horjeedaa maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada booliiska ayaa ninkan oo dibadda ka yimid waxay ka qabteen garoonka diyaaradaha Cigaal, ilaa wakhtigaana xabsi ayuu ku jiraa. Si gooni ahna waxaa arrintiisa uga hadlay xildhibaanadii uu ka tirsanaa. Warqad ay soo saareen waxay ku tilmaameen sharci darro xerigiisa. Sidoo kalena maanta fadhi yeeshe waxay ku diideen in xasaanadda laga xayuubiyo, taas oo ka timid soo jeedin xilaalinta ah. Lama oga tallaabooyinka xiga oo maamulka Muuse Biixi oo qaadi doono iyo waxa ka dhalan doono arrintan, laakiin dad badan oo reer Somaliland ah waxay aaminsan yihiin in arrintan ay keeni karto kala tagga Somaliland, burbur iyo dhibaato xoog leh oo deegaankaasi ka dhaca haddii ay sii socoto kutumashada sharcigii ay dadku ku heshiiyeen iyo afduubka dadka siyaasiyiinta ah, gaar ahaan kuwooda waxgalka ah. Aragtidaada qaybtoo sefaalada noogu reeb. Wixii warar kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena dambe insha Allah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Halkaasi waxaa ka furmaya shir u dhexeeya China iyo Africa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada halkaasi uu ku sugan yahay wuxuu sidoo kale kulamo gaargaara la yeelan doonaa madax Afrikaan ah, iyadoo aan hore u ogeyn in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle la filayo in halkaasi kulamo uu kula qaato madaxda dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya si xal looga gaaro xiisadda gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa hore u sheegay in dowladda Jabuuti ay wado qorsho ama proposal cusub oo ay xal ugu raadinayso xiisadda u dhexeysa Addis iyo Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddada halkaas uu ku sugan yahay wuxuu kulamo la qaadan doonaa madaxda waddanka China ee martida loo yahay. Shiinaha oo shirkaas soo qabaqaabiya ayaa waxa uu sameyn doonaa Wax ku saabsan iskaashi ay yeeshaan Beijing iyo wadamada Africa, iyadoo China la ogyahay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay maalgelin u sameynaysa wadamo badan oo Afrika ah, waxaana jiray shirar noocan oo kale ah hore uga dhacay waddanka Shiinaha. Waxaan eegeynaa shirkaas iyo muhiimadda Afrika uu leeyahay, gaar ahaan Soomaalida, iyo natiijooyin ka soo baxa. Sidoo kale waxaan wararkii ugu dambeeyay ka siin doonaa kulamada isdaba joogga ah ee madaxweynaha Soomaaliya halkaasi uu la yeelan doono madaxda u imaanaysa, maadaama Afrika waqtigan ay wajahayso xaalad xoog leh oo diblomaasiyad iyo siyaasad ahaanba. Gobolka Geeska Afrika ayaase ugu daran oo ay xiisaday ka taagan tahay. Markana waxaan eegeynaa gobolka Gedo, degmada Buulaxaabo oo ku taala xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya. Rasaas ay ciidamada booliiska ku fureen garoon kubadda cagta lagu ciyaaro ayaa sababtay dhaawacyo halis ah oo laba dhalinyaro ah soo gaaray. Warbixintan ayaan ku eegeynaa xaaladda dhalinyaradaas iyo sidoo kale falka siduu dhacay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa in idinla wadaago xog ah dad aad u dhalinyaro ah oo la dhibaateeyey oo rasaas inta lagu furay mid ka mida lug laga jaray, midna dhaawac sakaraad uu yahay oo warbaahinta laga qariyay. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey fal argagax leh oo toddobaadkan, gaar ahaan maalintii Sabtida ahayd, ka dhacay garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku yaala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii rasaas lagu furay garoonkaasi, waxaana dhaawac halis oo ka soo gaaray laba wiil oo ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta ciyaaraysay. Labadaas wiil oo dhaawacyadu la keenay magaalada Muqdisho ayaa mid ka mid ah waxa ay dhakhaatiirtu sheegeen inay jari tahay lugihiisa mid ka mid ah, halka kan kalena xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo oo dadka qaarba ay saacado ka hor soo qoreen waa uu geeriyooday, laakiin markii dambe ay dhakhaatiirtu sheegeen inuusan geeriyoonin, balse uu ku jiro xaalad aad u adag oo kooma ah. Labadan wiil ee dhalinyarada ah ayaa lagu kala magacaabaa Mascuud Cabdirasaaq. Mascuud waa ninka dhalinyarada ah ee aad sawirkiisa u jeedaan oo ay dhakhaatiirtu sheegeen in lugihiisa mid ka mid a ay jari tahay oo ay rasaas baabi'isay, halka ka kale oo aan sawirkiisa heli weynay laakiin magaciisa lagu sheegay Cabdisalaam Bayqaam la sheegay in xaaladiisa ay tahay mid aada u liidato kadib markii rasaastu ay ka heshay qeybaha sare ee jirkiisa, waxauna ku jiraa isbitaal ku yaalla Muqdisho. Ehelada labadan wiil ee dhalinyarada ah oo ku sugan degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan booliiska oo garoonkaasi tagay in rasaas ay ku fureen labadan wiil ee dhalinyarada ah iyo rag kale oo kubadda cagta ciyaaray. Sababta ayaa waxaa nagula sheegay in garoonkaasi laba koox oo degmada Beled Xaawo ka dhisan ay isku qabsadeen saacadda la gelayo. Waa hal waqti ayay labada koox isku qabsadeen in ay koox walba ayada u baahan tahay waqtigaas inay gasho, waqtiyada kalena aysan jaanisaynin oo ay dhalinyaradu mashquul yihiin. Doodaas ayaa sababtay in loo waco booliis, kadibna waxa ay booliiskii oo yimaadeen garoonka. Dood dheer kadibna rasaas ay fureen, waxaa ku dhaawacmay labadan wiil oo dhalinyarada ah oo magaalada Muqdisho la keenay. Isbitaal ku yaalla gobolka Banaadir ayaana hadda lagu dabiibayaa. Mid ka mid a xaaladiisa waa garaaw oo aad ayay u liidataa, waana ninka lagu magacaabo Cabdisalaam Bayqaam, halka wiilka kalena isagana xaaladiisa ay tahay mid culus, laakiin waa ka roon yahay Cabdisalaam. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen in lugihiisa mid ka mid ay jari tahay. Weli raggii dhibaatadaasi geystay lama soo qaban, waxay joogaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxay ka tirsan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku sugan. Saraakiil kuwa amniga ah oo Beled Xaawo ku sugan oo aan la xiriirnay waxay isku dayayaan in falkan ay duwaan oo ay sida uu yahay ka bedelaan. Waxay saraakiishu sheegeen in labada koox ee degmada ku sugneed, gaar ahaan garoonkaas, inay wateen hubka fudud ee loo yaqaano baangad ama faas ama agabyo kale oo fudud, dabadeedna ayaga dhexdooda ay dagaalameen, booliiskana ay u yimaadeen inay kala qabtaan labadaasi koox ee dhallinyarada ah. Laakiin waxaa isweydiin mudan, ma jirto cid ku dhaawacantay ama ay dhibaato ka soo gaartay haddii aan booliiska warkooda aan rumayno oo ah in kooxuhu ay adeegsanayeen faasas iyo mindiyo. Mindidaas iyo faasaskaas oo booliisku sheegeen sababteeda inay garoonka u yimaadeen, ma jirto cid ku dhimatay ama cid ku dhaawacantay, laakiin rasaastii ay booliisku fureen ayaa dhaawacyadaas sababtay. Booliisku waxay u yimaadeen, sida ay warka u dhigeen, inay dad kala badbaadiyaan oo ay hubka fudud ay wateen dhibaato inaysan geysan awgeed garoonka usoo gaareen, mise inay dad dhaawacaan? Su-aashaas waxay hortaallaa laamaha amniga ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhaawaca ahna waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan oo lasoo qabto raggii falkaasi geysta. Xaaladda magaalada maanta waa ay qasantaha, waxaa ka dhacaya banaanbax xoog leh, laakiin banaanbaxa iyo dhaawacya dadkan isma waafaqaan oo isma lahan. Dadka banaanbaxa dhigaya waxay ka cabanayaan canshuur la sheegay in magaaladu ay ka bilaabatay oo dadka lagu kordhiyey. Ganacsatadii iyo shacabkii magaalada ayaana banaanbaxaasi dhigayo. Banaanbaxaasi waa uu xoogan yahay, qeybo ka mid a magaalada ayuu kusii fidayaa, mana jirto ilaa hadda wax dhibaataah lasoo wariyey. Ciidamada ayaa la daalaadhacayo ama ku dadaalayo sidii ay u joojin lahaayeen dibadbaxa. Wuxuu warar kusoo kordha banaanbaxaas iyo dhibaatadan kale ee dhacday ee Beled Xaawo waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeen dambe insha Allah. Warkaynii maanta Ee aad kala socotay telefishinka SYL xaruntiisa Muqdisho, daawadayaal, waa nageynta. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo beer. Tan iyo kulanti dambe, amaane Allah.